Haddii waalidkii ku dhalay uu isnaga kaa dhicin waayo, waxaan iskaga kaa dhicinaynaa shan farood iyo calaacal, taas oo aanan only waxtar ku noqonaynin inay saamayn ku samayso cunugooda yarka ah, laakiin saamayn ku samaynaysa cunuga kale oo dareemaya cadaalad darrada iyo aqoon darrada waalidkaas waxaysan hubinin ay qabteen. Bismillaah, jimco wanaagsan meel kastoo joogtaan. Koobkaanaan gacanta ku hayaayay waxaa ku jira biyo. Haddii aan saan u hayaay, culayskiisu ma badna, laakiin haddaan saacad hayo, maxay kula tahay inuu culayskiisu noqonayo? Isagoo same culaysa, culaysku ay isku mid yihiin, yaa waxaa dhacaysa haddii waqti dheeraan hayo inay gacantu ay xanuunto. Haddaba micnaha ama miisaanka buugga maanta aan idinla wadaagayo, in badanoo idinka ka mid ahna aad soo codsateen inaan wax ka dhaho, aanad ka heli doontaan saan rajeynaya meel kastoo aad joogto buuggan. Haddii aad download garaysato appka la yidhaahdo Buukoob oo aad weydiiso inay buuggan authorka ay weydiiyaan, insha Allah tacaala, ayaa wuxuu ka hadlayaa joogtaynta muhiimadda ay leedahay. Xataa waxa yare haddii la joogteeyo kor loo hayo miisaaniyadda ay leedahay. Buuggan waxyaabaha aan aad ula yaabay oo aad aragtaan sidaan ugu feegaaray ama aan ugu cayaaray ama aan u dhammeeyey ama aan u dhuuxay ama aan u dhadhamiyey, waxa aad la yaabaysa, aad arkaysaa micnaha ama qiimaha uu leeyahay ee ku qoran. Haddaba baahida buuggaanu uu daboolayo baa waxay tahay baahi bulshadeennu ay aad iyo aad u qabto. Baahi waxa ugu muhiimsan oo aan haysano sidii loo ilaashan lahaa ama loo hayn lahaa, oo ah awlaadda Alla subxaana wa tacaala na siiyey. Buugga dhamma micnihiisa waxaa la yidhahdaa see ilmahaagu kuu maqlaan, sidee bay ilmahaagu kuu maqlaan, see ilmahaaga aad u jeceshahay inay ama kuu maqlaan ama ay ku aad u korsato. Haddii Rabbi raalli ka dhigo, qisada uu bixiyey ama uu ka hadlay dhammaan wuxuu ka hadlaya waa qisooyin taabasho, dareen iyo xanxanteyn leh oo aad ka dareemi karto ama aad ku jeclaan karto inaad samayso. Waxaan malaynayaa haddii 100 qofoodoo idinka in ka mid a, 150,000 oo qofood aad ku fiirsateen, 100 qofoodoo ka mid a haddii aad download garaysataan appka la yidhaahdo Buukoob oo aad ka codsataan inuu authorku soo gelin doonaan rajeynayaa. Ma hubo, mana ihi authorkii, appkana anigu ma lihi, laakiin saad u heshaan baan aad u dhiirigelinayaa bulshadeenna yaryarka ahna ay u noqoto kuwa waxtar leh. Haddaba qisadaas uu u bixiyey "War wiilka maxaad iiga dishay" baan rabaa insha Allahu tacaala hooyooyin badan oo Soomaaliya hawshaas inaan inkaga sheekeeyo. Laba wiil oo yaryar ayaa waxa ay ku cayaarayaan meel, mid baa midka kala taabtay ama wax yar turaantureeyey. Hooyadii oo meel fog taagan ayaa waxay tidhi, "Alla, wiilkaygii maantuu dhintay." Say u soo ordaysay ayay soo dul istaagto tiri, "Alla, wiilkaygii maantuu dhintay." Afka ayuu oohin furtay, maxaa yeelay waa ninay hooyadiis sidaas ku tiri. Kii kaleo ag taagnaa sidaasuu u fiirinaya, wuxuu leeyahay, "Maba aanan dilina, maxaa qaldan?" Qayladii ayaa waxaa maqlay wiilkii la tuuray aabbihiis. Orod ayuu isa soo dhigay, isagana waxaa xamaasaday ay ku qaaday inuu ku sigto inuu dharbaaxo cunugii kale. Waxay labadaba dhaheen, hooyadii iyo wiilkii aabbaha dhalay, haddii waalidkii ku dhalay uu isnaga kaa dhicin waayo, waxaan iskaga kaa dhicinaynaa shan farood iyo calaacal. Meeqa jeeraad qisadaasoo kale aragtay? In badan. Taas oo aanan only waxtar ku noqonaynin inay saamayn ku samayso cunugooda yarka ah, laakiin saamayn ku samaynaysa cunuga kale oo dareemaya cadaalad darrada iyo aqoon darrada waalidkaas waxaysan hubinin ay qabteen. Aabbihii ayaa gadaal waxa uu ka ogaaday, sida Cabdalla Shafeeye uu sheegayo, inay maalinkaas cunugiisa aan waxba la gaarsiinin, wuxuuna Alle ka mahadiyey in uusan tilaabo qaadin. Maalin dhaweyto oo aan samaynayay training, hooyo ayaa waxay la timid cunug, waxay keensatay cunugii meeshii. Marka gabar baa u haynaysay, markaas waxay ku tiri, "Yaysan kaa cararin." Meeshii ay dhihi lahayd, "Hooye, eedda dhegayso oo ama la farayso." Sida aan ula hadalno, sida aan ula dhaqanno, sida aan u dhigno, sida aan u dhagahooda ugu duleelino baa waxaa kalifaysa in badan awlaaddeennu in dhibaatadan maanta aan ka dareemayno aan annagu ka nahay dadkii abuurtay. Haddaba sideed uga bixi kartaa rather than intaad farta ku taagi lahayd, sida in badanoo idinka in ka mid aad dareemayso, aan dhihi waa sidii naloo soo koriyey, waa sidaan ahayn. Cali maaragtay, one of the asxaabtaan filaya inuu ahaa in Cali ibn Abudaalib inuu haban malaynaya ba wuxuu yidhi, sidii laynii soo koriyey awlaaddiina ha u korinina. Waxaan rajaynayaa sida Caliba yidhi, Ilaahay raalli ha ka noqde, inaad ogsoon tahay adiga sidii laguu koriyey, ama waxa ka qaldanaadeen ama waxa ka saxnaadaan, awlaadaada uma korin kartid. Haddaba waxaan idinku dhiirigelinayaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, qof kastoo annaga naga mid a inaad waarid noqotahay.
Uma baahnid inaad iskuul u aadaa, laakiin inaad ilmo, maaragtay, korisaa caafimaad qabaay, waxaad u baahan tahay inaad cilmi u leedahay. Aan u dhaqaaqno saan u fahmi lahayn hawshaas iyada ah. Ilahina hanoo fududayo meel kastoon joogno, insha Allah.